Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Barnaamijkan kooban waxaan jeclahay inaynu laba qodob ku dul istaagno. Halkan warqadda idinka muuqata ayaa dhowaan la baahiyey. Waxaa baahiyey banki ku yaala waddanka Maraykanka. Aan idhaahday ee warqadda halkan ka muuqata dhowaan ayaa la baahiyey. Xog bay xambaarsan tahay ceeb iyo meelka dhac ay samaysay xukuumadda hadda joogta hogaamiyaheedu. Markaan saa leeyahay, xukuumadda aan ka hadlaya waa xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Ceeb, amankaag iyo afkalaqaad ayaa warqaddan baraha bulshada dhowaan lagu baahiyey ay xambaarsanta. Warqadaas iyo xogteeda waxaan rabaa inaynu barnaamijkan ku dul istaagno. Waxaan kale oo rabaa inaynu isdul taagno howlgalka Puntland ka socda halkuu marayaa. Iyadana waxaan rabaa inaynu wax yar isdul taagno. Aan ku horeeya warqaddan waxaa ku xusan arrin sidaan carabka ku dhuftay ceeb ah, qur ahaan, qof ahaan iyo qaran ahaanba ceeb ah. Sidiisa marka dalka ninka ugu sarreeya ceeb cagaha la galo, isagaynu ka maqalay markuu dhiiqa lugaha la galo, dhiiqadaa waxaa kula jira dalkii Soomaaliya. Haddii madaxweynihii astaanta qaranka ahaa uu ceeb soo hoyiyo, ceebtaasi waxay dusha ka saaran tahay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii fagaarayaasha caalamka iyo dunida hortooda sumcad iyo magac iyo maamuus iyo qab iyo qarannimo uu keenana, waynu la qabnaayo, waa kula daaranaynaayoo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo ummaddiisa o dhan buu u qaaday. Waayo wuxuu oday u yahay qaran dhan oo Soomaaliyeed, ummad dhan oo Soomaali la yidhaahdo oo 18 gobola iyo in ka badanba weliba degan, ummadda Soomaaliyeed buu magaciisii wata. Ninka odayga ahaa warbaahintan xogtan la baahiyey ee warbaahinta Maraykanka iyo lagu baahiyey waa xog dhaleecayna, waa xog aan idhaahdee ceeb ah. Bangi la yidhaahdo Citibank oo Maraykanka laga leeyahay ayaa waxaa la soo mariyey lacag xaquqalina. Lacagta xaquqalinka ah Turkish Petroleum, shirkadda la yidhaahdo ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee wasaaradda batroolka ee Turkiga hoos timaada, shirkadaasaa soo dirtay lacagtaa. Lacagtaa waxay u soo dirtay reer Xasan Sheekh Maxamuud. Qaran Soomaaliyeed looma soo dirin, cid kale looma soo dirin, bangi dowladeed laguma shubin, mid waxaan ku yidhi kambani Soomaaliyeed oo kambaniyada Soomaaliyeed ee ganacsiyada laguma shubin. Meeshay ku socoto mataqaan? Akoon private ah oo Jabuuti ku yaala oo ilmo Xasan Sheekh Maxamuud ku qoran yihiin. Waa wiilka iyo gabadha, wiil iyo gabadh baa ku qoran. Weli magacyadooda ma helin labada shakhsiya ku qoran, laakiin warbixinta iyo warqaddaa waxaa ku cad madaxweynaha gabadhiisa iyo wiilkiisa inay hantidani ku socoto. Hantida uu xaquqalinka u qaatay odaygu intay tahay ma taqaaniin? Xaquqalinkase wuxuu ka qaatay ma taqaaniin? Odaygu xaquqalinkan wuxuu ka qaatay batroolkii uu u ogolaaday shirkadaasi inay geyga Soomaaliyeed meelo ka mida ka baadho ee uu u sayngareeyey badda iyo berrigaba inay ka qufato oo ka baadho. Innaga baddeenni ma ilaashan karno, ciidamo badeedu xoog lama lihin, wax inoo diyaarsan oo haddeer khayraadkeenna aan ku ilaashanana ma lihin. Ummad badan oo Soomaaliyeed baa sida fiinta uga qaylisay maalintii heshiiskaa la saxeexay oo waxay tidhi: war meeshaa cidda ku dulman, cidda ku dhacan, cidda hantideedu ku maqan tahay, cidda boobka iyo barakaca ku jirta waa ummaddeena Soomaaliyeed. Warinta aan shuruuc dhammaystiran yeelanayno iyo cudud iyo ciidan iyo xirfad inoo sugta khayraadkeenna badda iyo keenna bariga, war waxaan aan u kaadsanay inuu dalkeenu ceegaago. Waa la ogyahay, baddiisu buuxdo, shidaal iyo khayraad ka buuxo, berigiisu buuxo. Qoladaa dhig looma jalaqsiin, talana lagama qaadan. Odaygii lacag dhowr milyan ah, dhowr milyan markaan kuleeyahay xaqalinka u qaatay odaygu xaggaa ma hanyara, xagga jeebka markay joogto odaygu waa fiican yahay. Waxaa laga yaabaa dee rag qaar baa 2 milyan iyo 3 iyo ku qanci lahaa, odhan lahaa waxa qalin fiican, oo intay markiiba isku dhuftaan odhan lahaa wallaahi dhowr ayaamo bangiga wuu soo jeebkaaga wuu soo kicinaya. Odaygu wuxuu sameeyey mataqaan? 6 milyan maaha yaa, 7 milyan maaha, 8 milyan maaha, 9 milyan maaha, 10 milyan maaha, 60 million US dollar ayaa wuxuu u qaatay xaquqalinkii warqaddaa uu u saxeexay qolada. Waxaynu isweydiinaynaa, ileen shirkaddan loo saxeexay 60-ka milyan ee xaquqalinka ah, iyadu xoola maaha oo lacag hanti iska bixin mayse, hantidan xaggey ka helaysaa oo ka xisaabtamaysaa, xaggey uga soo noqonaysaa hantidan? Mar hadday saxeex helaan ay dalka ku yimaadaan, nin baa yidhi baa la ninuu ku yaryahay buu ku yareeyey.
Ninuu ku yar yahay geel buu usoo hidayoo markaasaa caano loo keenayoo caanihiibaa markaasaa xilli jiilaal oo abaara caana jirina waa haydo. Markaasuu isku lisay geel badan. Geel badan marka la isku lisay dee caanuhu waa badanaya. Markaasaa la war xilli jiilaal carruurta ha janqaysiinina waa kana. War ninuu ku yar yahay buu ku yaryahay buu. Nin geel badan haysta tan ka lis oo tan ku lis oo tan ku lis, wixii waa is urursanaya. Marka iyagu waxay ka wadaan ninuu ku yar yahay buu ku yareeyo. Mar haddaan saxiix helnay annagu waa meelaanu ka helno hantidayadii waa naqaanaa. Qoladani xoolo ma aha. 60-ka milyan ee ay u saxeexayso Xasan xaquqalinka ugu saxeexday madaxweynaha, meeshay ka heli lahaayeen way yaqaanaan, meeshay ka soo fagan lahaayeen waa yaqaanaan, meesha u sahansan waa yaqaanaan. Odayga 60 milyan oo xaquqalinka ahaa bangiga Citibank lahada Maraykanka ka ciideeyey, waa xanibe. Lacagta waa soo dhex martay bangi, waxay ku socotay Jabuutiya, halkaasaa loo fadhiistay. Waxaa limay hantida intan le ee wiil iyo gabadh ku qoran maya, hantida waa la haki, waana la isku fahmay, waayo shirkadda soo dirtay iyo heshiiskii Xasan dhex maray baa la ogaa. Hantidana hanti ummadeed hadday tahay bangiga qarankaa lagu shubi lahaa, odayga jeebkiisay ku socotaa. Ciyaalku dhahaya marba inay inooga soo saar, oo aaba 1 milyan inooga soo saar oo qaadka Kenya ino. Calaayi xaal odaygii ceebtaasaa baraha bulshada wareegaysa. Warqadaas ceebteeda iyo foolxumadeeda odaygaa iskale Xasan, innagaana la qabna, waayo dad wanaagsan cid wanaagsan baa hormuud u ah, dad jabayna midee ka daran baa u ah. Marka odaygeenii sidaa yahay oo duqii reerka uu sidaa yahay, ceebtuu keenana waa ina saaran tahay, guushuu keenana waa ina saaran tahay. Tusaale aan usoo qaato, qof waliba qarankiisa guushu usoo jiido. Ayaan dhaweyto kursiga chairmanka ee Africa waxaa ku guuleystay nin ka socday Jabuuti. Jabuuti dabaaldeg bay socotaa, one week baa la dabaaldegaya. Maantadan aan idinla hadlayo safaaradda Kenya ku taalla waxaa ka socotay damaashaad iyo casuumaad iyo hambalyo iyo tani. Jabuuti oo dhan baa dabaaldegaysa. Ninkaasi muxuu usoo hoyey guusha, muxuu u keenay dalka Jabuuti oo dhan? Xasan Sheikh hadduu ceeb keeno Soomaaliya, hadduu wanaag keeno Soomaaliya. Warintaa odaygaasaan kaga gudbayaa. Dhiiqadii uu sheegi jiray afkiisii baa loo qaaday, dhiiqadii buu lugaha kula jiraa odaygii. Intaas halkaasuu ina marinaya, qarankiina halkaasuu marinaya. Doorasho iyo sinaan iyo cadaalad iyo dalku siduu kaga bixi lahaa. Waxaan ku yidhi doorashada soo socota iyo hay taaban baa la dhahaa, baloodho iyo dhul iyo mudaharaad iyo hanti caruur la barakiciyo iyada xaggaas waa ha itaaban, waa meelo danqanaya wey, ha itaaban wey. Taa intaasaan kaga baxaya. Howlgalka Puntland ayaan soo gudbayaa. Howlgalka Puntland meel xasaasiya oo aan ummadda Soomaaliyeed ka dhareegsanayn buu maraya. Horta Puntland sidii ay howlgalka moodeysayna waa ka ballaadhan yahay. Ummadda Soomaaliyeed sidii ay u quursanaysay lahayd waa dhowr qof oo madoobaaday oo buur ku jirana, iyadana waa ka qara weynaaday. Halgankiina waxaa ku keli ah Puntland oo inta aan ogahay ciidamada SSC Khaatumo ka socda la joogaan, ciidamo reer SSC Khaatumo ay la joogaan oo aad ogtihiinoo siyaasigoodii iyo dhaqankoodii iyo bulshadoodii iyo rayidkii iyo noocyadii dhammeed bulshada ay garab taagan tahay halgan un baan anigu oga. Marka halgankii halkaas ee la islahaa maalintii halganka la qaadaya, dagaalka lagu qaadaya Calmiskaad, waxaa la islahaa talo bil ma qaadanaya mise waa ka yaraanaya, bil ma maalmuhu ku darsan doonaa? Haddana dhowr bilood baa la maraya, laba iyo hayaa saddex baa lasii socda, farna kama qodno. Loomana tegin Calmadow iyo looma tegin Golis, iyagu waa ceegaagaan, weli waa dihin yihiin. Waxa weli la isku raamsanayaa waa buurihii maxay Calmiskaad, oo ilaa maalintii aada ogeydeen ee halgankaasi bilaabmay ilaa maantada aynu joogno ay darandoori u socotaa. Maanta haddaan hawsha socon, berri waa socotaa. Cadowgaasi sidii la moodayay waa ka qarawan yahay. Dhul badan buu ilaa 16-kii isku fidiyey. Meelo aan istaraatiiji ahayn oo dirirta iyo dagaalka aan waxba horey loogaga qaadi karin bay dhufayse ka dhigteen. Ilaahay mahadii guulo waaweyn baa ciidamadu taabteen iyo waxaan ku dowladdu ay gaadheen. Saxafiyiin badan baa noo joogto, akheer badan baa noo joogto, xogtooda aad baan u helnaa. Waxaase dowladdu ay tallaabo qaaday muhiim ah howlgalkaas 100% muhiim u ah maanta. Howlgalka Calmiska iyo guud ahaan amniga tallaabo muhiim u ah bay maanta dowladdu qaaday. Oo waa maxay? Waxay tiri telefoon nambarada inaan ajaanibta loo furi karin. Arrintaa haddaba in badan baa shacabku ka digay oo waxaan ku ummaddu ka digtay, oo la yidhi war qofkan lugeynaya ee go'a tuurta ku sita ee laamiga lugeynaya ee aanan xitaa gaadhigu qaadin ee haddana Golista sita ee Samteesha sita.
Ee Telesomta sita ee akoomada lacagta uga buuxdo, warsee waxu jiraan arrintaa? In badan baa aldoorku ka qayliyey, in badan baa waayo araggu ka qayliyey amni ahaan inay khatar tahay. Weliba wax badanna waa jiraan oo laga helay buurihii dirirtu ka socotay oo astaamo ah oo tusaya bangiyo ay lahaayeen iyo dukumentiyo ay wateen iyo howlo badan baa meesha ku jira. Calaayi xaal, ummadda Soomaaliyeed halgankaa Puntland waa ku keli, marka laga reebo SSC Khaatumo oo ay hiil wadaag iyo naf wadaag iyo nolol wadaag iyo amni wadaag ba yihiin. Ummad kale oo Soomaaliyeed oo maanta aan ognahay, Galmudug lama xaqiri kara, waa arkayna iyagoo gurmad geeyey, laakiin gurmadku markuusan naf joogin waxa weyn maaha. Sideeda hiilku markuu naf joogo qofkaa waa isla dhibateen, waad isla guulaysateen, laakiin bahalku markuu halganku joogo iyo taakuladu markay joogto, faraguudkood dhaqaalo iyo ari iyo geel iyo raashin iyo markay joogto, waxaasi waa wax iska sahlan. Laakiin naf isbeer ma leh oo lama helo wax naf ku garab taagan oo ciidamadeedii ku geeriyoonayaan oo ku dhimanayaan. SSC Khaatumaan oga, walow aan arko oo warbaahinta inta badan marka la hadal hayo Puntland waa keligeed la yidhahda, laakiin lama xaqiri karo, runtana in lagu soo dhawaadaa fiican. Ciidamada SSC Khaatumo qaar badan oo ka mid kuwa Puntland bay hore uga mid ahaayeen, qaar gurmud bay ku yimaadeen, saxafiyiin baa yimid, dad fara badan baa ku sugan meeshaas. Howlgalkii baa ka qara weynaaday. Sababtu waxaa weeye howlgalkii baa intii la sugayay ka qara weynaaday. Qoladan reer Khaatumo iyo Maakhirna waxay lahaayeen, war bal howlgalkani ha dhammaado oo bal Ceerigaabaha loo yeel qaado. Arrinta Ceerigaabo mar gaaraan ka hadlayaa, mar gaara baan iyada ka hadlayaayoo caqabadana waa jiraan, wax badan oo ka qabsoomay Ceerigaabana waa jiraan. Dee Ceerigaabo waxaynu ognahay in maatadii sidii SNM uga soo jaftay aan deera deera u hirdiin, aan laba isugu iman, aan waxaan ku yidhi maatadii guryahoodii kusoo noqon sidii aynu ogeynay loo qaybsaday ee saamiga looga tuuray ee magacyada guryaha Ceerigaabo lagu qortay weli maynu arag, waa laga masaxay, weli maynu arag. War halgankaana aad baan u bogaadinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku talin lahaa in la iska daayo marka ay Hiiraan la darirayso argagixiso, inaan la odhan reer reer hebel yahdaa la diriraya ee Soomaalidu garab istaagto. Marka masaajid Cali Guduud lagula diriraya la yidhaahdo argagixisana, Soomaalidu isugu tagto. Marka Calmiskaad lagula dagaalamayona la isugu tago. Marka Calmadow iyo eriyadaasina la isugu tago. Waad arkayseenoo maalin dhow abwaanadii kasoo hadlayay Hargeysa ka yimid ee kasoo gabayey talisyadii Jilibeed, dee dalka Soomaaliyeed iyo Garacad iyo dhul kale oo amniyay usoo dhaaranaya, halkaasay usoo dhaaranayeen, usoo hanjabayaan lahayn waa inaynu cagta marinaada ku hay. Marka cadowgaagu kuma mooge ee tala ha moogaanin, tacabna ha moogaanin, hubna ha moogaanin bay odhan jireen ragga hore. Waxay odhan jireen cadowgaagu kuma mooge ee yaa digtooni ha moogaanin. Mar kalena waa kuwii odhan jiray cadowgaaga intuusan ku gelin baa warma loo sii tuntaa, waxaad iskaga difaaci lahayd intaan xaaladdu weysa jabin baa lasii diyaargarooba. War howlgalkaana waa bogaadinaynaa. Odayga Xasanna waxaynu dhahnaa garan mayne, odayga Ilaahay ha soo hadeeyey. Meelo badan baa jira, xam badan baa jira, dadka qaranka jecelna aad bay u hanjabsan yihiin runtii. Dacaayadda xaggan iga dhig, ninkii iskii u dacaayadeynaya Xasan ee u xagxaganaya xagga iga dhig, laakiin qaranka marka sharaftiisa la ilaalinayo ceebo badan baa odayga dul hoganaya. Isagana waxaan rajeynaya odayga in caqligu usoo noqdo oo taladu usoo noqoto oo cimri tegay ceeb laguma sagootiyo, da'na uma dhinna, caqlina uma dhigna, waayo aragnina uma dhigna. 20 jirkii la odhan jiray geed buu ka boodaa ma aha maanta wax loogu cuurdaaro. Anigu odayga ma hayo. Hada wabillahi towfiiq.